Boqoradii Isbaanashka ee Real Madrid ayaa samaysay soo laba kaclayn kadib markii ay dib u soo dhowaysay qayb ka mida xidigahoodii lafdhabarka ahaa, kuwaasi oo intooda badan dhaawacya kaga maqnaa. Alfredo Di Stefano oona ah xaruntooda tababarka ayayna kula ciyaareen Valencia oo ka mid ah kooxaha ugu khatarta badan cariga Spain. Laakiin 12 daqiiqo oo qura ayay ku qaadatay naadiga Los Blancos in ay la timaado bilowga goolka koowaad, xilli Benzema uu banooni toogasho ah uu xagasha midig ka geliyey goolkii Valencia.
Benzema, le tir de Benzema. Golazo, énième grande réalisation de
Goolka ayaana Benzema ka dhigay in kooxda Valencia uu shabaqeeda soo taabtay mid kasta oo ka mid a shantii kulan uu kaga hortagay horyaalka La Liga Spain. Karim ayaana la dhihi karaa waa hogaamiyaha dhabta ah oo ay ku faanaan waqti xaadirka kan qof kasta oo Madridista ah. Sidaasi ayaana lagu ogaaday in biraha uu waardiyaha ka yahay goolwade Juan in ay yihiin sidaa doonta u booqo. Waxaana xigtay in banooni kale oo aan la hawaysan karin uu dhex dhigay Toni Kroos oo natiijada ciyaartana u weeciyey 2 gool iyo waxba.
Vasquez encore plus en retrait, la frappe de Toni Kroos, et oui, ça paraît facile pour ce Real, double passe et Toni Kroos.
45 daqiiqo gudahood ayayna Real Madrid awooddeeda ku maquurisay Valencia, iyadoona ka gaartay guul weyn oo noqonaysa 2 gool iyo waxba. Real Madrid ayaana haatan xuraysatay kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka La Liga Spain, iyadoo haysata 49 dhibcood. Welina waxay diyaar u tahay in tartan adag ay la gasho Atletico Madrid ooba ka madax ah kala saraynta horyaalka La Liga Spain. Manchester United oo iyadana lays lahaa waxa ay noqon doontaa koox si weyn kula dagaalanta dhigeeda Man City ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana, waxaa soo martay kulan kale oo ay lumisay 2 dhibcood ka gadal markii barbardhac gool iyo gool ah ay la gashay kooxda West Brom. Goolka keliya oo ay heleenna waxau ahaa mid ka yimid Bruno Fernandes. Fernandes ayaana haatan lagu tilmaamayaa inuu yahay halgamayga kooxda lagu nayso shiyaadiinta cascas. Sidoo kale dadka dunida ayaaba u bixinaya magacyo kala duwan oo qaybi uu ka yahay geesigii tolka waayay. United sida ay ku socoto hadda, haddii ay ku sii socotana, waxay la micno tahay in ay u weyn doonto Man City ku guulaysiga horyaalnimada Premier League. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.